Calaamadahan haddii aad dareentid habeen ka mid a habeenadan 10-ka ee soo socda, qof iyo mu'minka, waxaad ogaataa inaad Leylatulqadri, habeenkii sharafta, inaad ku dhex sugan tahay. Habeenkii Ilaahay ku tilmaamay khayru min alfi shahrin, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Xitaa maaha 1000 bilood, 1000 bilood ayuu kasii khayr badan yahay. Habeenka noocaas Ilaahay ku tilmaamay ee amarkiisa uu soo dego ee malaa'igtiisu soo degto, habeenkaasaad ku sugan tahay. Waxa kula gudboon adiguba ka fiirso, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Calaamadahan iyo tusaalayaashan haddii aad aragtid habeenadan soo socda, aad dareentid habeen ka mid ah Ilaahay ku dareensiiyo, waxaad ogaataa inaad ku dhex sugan tahay habeenkii qaaliga ahaa, habeenkii sharafta, Leylatulqadri. Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Ilaahay wuxuu suuraddan noogu sheegay weynida iyo sharafta. Suuradda oo keliya laguma sheegin Leylatulqadriya inay tahay Leylatulqadri habeen sharaf leh. Qadarku waa habeen sharaf leh waay. Qofka Ilaahay waafajiyo, Ilaahay sharaf iyo karaamo waafajiye weeye. Waxaana loo qariyey oo sid gaara aan loo xadidin waxa weeye 10-kaa dambe qofka muuminka si u dadaalo usu dhigan. Nebiga Ilaahay Moxameda inuu ummadiisa u sheego ayuu damcay maalin maalmaha ka mid a. Isagoo soconayo masaajidka u socdo, dadka raba inuu u sheego, ayaa wuxuu soo maray laba nin oo faraha isu taagtaagayo, iskhilaafsan. Uu kala dhex galay, waaba la ilowsiiyaba habeenkii. Khilaafku dhibaatadu leeyahay, baraka la-aantuu leeyahay, soo ma aragtaan walaalayaal? Karaamadaasi naloo sheego, meel gaara nal kugu sheego naseejiyey. Laakiin waxaan ku hayaa shan calaamadood baan dhihi karaa intaa halkaan idinkugu soo gudbinayo. Haddii aad dareentid habeenadan Leylatulqadri baa ku suganta, ka faa'iideyso. Leylatulqadri baa laga faa'iideysanayaa macnaheedu ma ahan in aad salaad u taagnaatid oo keliya. Qof walba waxbaa khuseeya, qof walba iyo maaragtay awooddiisa, yacni qof walba meel buu jaaniska ka heli karaa. Qof baa salaada energy u haya, qof baa akhrinta Qur-aanka energy u haya, qof baa duco energy u hayo rabaa, qof baa wuxuu rabaa sadaqo, qof baa wuxuu rabaa yacni wax un. Qof walba waxbaa laga tusay. Maahan salaad keliya, tahajud inaa u taagnaatay maahan. Qof walba waxba anfacaya. Marka adiga meesha kula jaan qaadaysay, shayga ku anfacaya isleeda alleela kan ayaa qalbigaada u badan yahay, intaa baarbaartid kala dhexbax, 10-ka hameen ku dadaal. Waxaana kuu sheegayaa oo hordhac kuugu sheegayaa, 10-kan Ilaahay ha caasin. Waqti kaleba hala gaaray, Ilaahay 10-kan ha caasin. Go'aanso inaada Ilaahay caasin af iyo adintoona, bini-aadanna xiqdi iyo calool xumo aadu hayn oo aad ka miirtay qalbigaada, qofna aadan xaman, meel qof lagu xamanaya inaadan joogin. Af iyo adin waa inaad shib ahaataa 10-kan. 10-kaa dhagool waa inaad ka noqotaa xumaanta. Wallaahi waa 10 qaaliya oo nebiga Ilaahay xataa hurdada ka tegi jiray, sala Allahu calayhi wasalam, 10-kaa dartood. Af iyo adin iyo dhago ka dhegalow oo ka afla-ow oo ka carab la-ow dembi, ama ha yaraado, ha fududaado ama ha weynaado. Waxaad caadaysatay ee kula fududaa iyo kuwii weynaaba dhammaan, taasaan hordhac dardaaran kuu siinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna wada waafajiya habeenkaas, Ilaahayna haynoo wada dambi dhaafo dhammaanteen, insha Allah. Calaamadda koowaad waxa weeye habeenadan 10-kaa tirada isdheer. Yacni tirada isdheer maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa habeenka 21aad, habeenka 23aad, habeenka 25aad, habeenka 27aad, habeenka 29aad. Shantaa habeen oo ka mid ah tirada isdheer waa kisigaa baa la yihahdaa. Halkaasay ku jirtaa axaadiistuna, halkaasay kusoo wada aroortay tirada isdheer. Haddii laakiin 10-kaas aysa kaa fakanba, wax unuu khayra samaysid, Qur-aanka hadduu dhexda kuu marayo aad khatankiisii u wadid oo boobsiisid ilaa waa dhammaade, okay, waa wada waafaqday. Bal culummada qaar waxay dhahaan haddii 10-kaas habeen walba qofka jamaaco kusoo togo, cisha kusoo tukado, cishaha bes, salaatuleyl maahan oo kale, tahajud maahan uu guuraynayo maahan, cishaha, salaada cishaha hadduu qofku jamaaco kusoo tukado 10-ka habeen, wuu qabsaday, wuuna kasoo faa'iidaystay Leylatulqadri. Markaad cishaha soo tukatid, haddaad Qur-aanka wixii kuu dhimanaa sii wadid, ducada wixii kuusii dhimanaad sii wadid, salaad kale wixii kuusii dhimanaa, witr iyo wax kale aad sii wadid, maasha Allah, waad waafaqday 10-kaas. Marka tirada isdheer waa calaamadda koobaad. Calaamadda labaad, in habeenkaasi jawiga nololeed ee maalinkaas iyo habeenkaas uu yahay mid caadi ah, yacni kulayl iyo qabow uusan jirin oo jawi macaan uu yahay oo isku dheelitiran, waa calaamadda labaad. Calaamadda saddexaad, in habeenkaa aad dareentid deganaansho iyo xasilooni weliga aada dareemin.
Lianna malaa'igta soo degaysa, tatanazalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr, malaa'igtii baa soo degaysa. Marka xasuusnow deganaanshahaas, dhegta ku hay deganaashihi, xasilooni gaar ah ama qalbiga ama nolosha habbi baad dareemi doontaa insha Allah. Calaamadda afraad, in maalinkaa qoraxdu markay soo baxdo wax shucaaca iyo wax daruuro qarinaya aysan jirin, clean saafiya oo bimacnaa wax dheh gelaya qoraxdaas aysan jirin, kulaylna aysan ahayn. Calaamadda kale xigta, in meel kasto ay iftiin iska noqoto min Allahi nuur, sida culamada qaar tilmaameen, yacni meelihii mugdiga ahaa, meelihii kale ay wada iftiimayaan, meel nuur baa meel walba ka baxaya, iftiinba, yani waa hameen de raxmad iyo naxariis iyo wanaag ay soo degayaan. Calaamadahaas waa calaamadaha ugu muhiimsan, ugu waaweyn ee riwaayada ay xadiistu tilmaameen, ahlu cilmigu sheegeen, ee qaaliga ee la rabo inaad ku dhegtid shantaa habeen. Haddii habeenada kale xataa shanta ka habeenka 10-ka ka mid ah ama afarta kale ay gaari weyday, shanta habeen iyagana si gooniya insha Allah. Walaalkay iyo walaashay, mana ahaan maanta oo dhan salaad taknaatid ma aha. Qalbigan aan wada nadiifana, iscafino. Witirka haddaad tukatid, laba ragcadood gooni u tukatid, hal ragcana ku khatintid, qur-aankaada akhrisatid, yacni duca qof walba meel u baahan yahay, khatimka qur-aanka sii wadid. Hadduu haaf kuu marayo, bish waa sii gabagabaayo iyo adoon khatimiisu kugu dhammaanay, sii wadid. Qur-aankii intaa taqaanay aad ku celcelinaysa aad sii wadid, okay. Sadaqada aad sii wadid, yani meesha adiga markaas aad u iilanaysid aad sii wadid weye muhiimad. Yani salaatuleyl tiro badan muhiimku ma ahan. Muhiimku haddii ayadaa baahi u qabtid oo dantaada halkaa ku jirto waa okay, meesha hadba dantaada iyo baahidaada ku jirto. Ducooyinka soo aroorayna, ducadii rasuulka Ilaahay, duco kastaad ku ducaysan kartaa ayaa dantaada, laakiin tanna ha iloobi. Ee Caaisha weydiisay rasuulka Ilaahay: "Haddaan dareemo inaan Laylatulqadri caawa joogo, maxaan ku ducaystaa?" Wallahi alfaa tiraday ka badatay maaha. Allah xaggaa layga hayaa oo xaggay ka soo dhacday oo xagga ma ahan, tiradii ka bato isku aadiyey iyo gabayo tiro badan ma ahan. Nabiga Ilaahay wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa Caaisha, waa gurigii nebinimada, wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa: "Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Waa intaa bes, intaasaa khayr adduunyo iyo khayr aakhiro ay ku jiraan. Ilaahayow, cafintaad jeceshahay ee iska kay cafi. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducadaasaa rasuulka Ilaahay Caaisha u sheegay xaaskiisi, laakiin ducooyinka kalena waa ku darsan kartaa. Muraadku waa badan yahay, baahiyuhu waa badan yihiin, danuhu waa badan yihiin. 10-ka haddaynu uga faa'iidaysan danaheena una dhex gashan, goormaan ka faa'iidaysanayna, goormaan raadsanayna, walaalayaal? Calaamadahan haddii aad dareentid habeen ka mid a habeenadan 10-ka ee soo socda, qof yow mu'minka, waxaad ogaataa inaad Laylatulqadri, habeenkii sharafta, inaad ku dhex sugan tahay. Habeenkii Ilaahay ku tilmaamay khayru min alfi shahrin, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Xitaa maaha 1000 bilood, 1000 bilood ayuu kasii khayr badan yahay. Habeenka noocaas Ilaahay ku tilmaamay ee amarkiisa uu soo dego ee malaa'igtiisu soo degto, habeenkaasaad ku sugan tahaye waxa kula gudboon adiguba ka fiirso insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin xafido, horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.